Ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ayaa si xawliya uga socda gudaha xarunta jaamacadda, waxaana la bilaabay dhismayaal kala duwan oo lagu kaabayo adeegyada xarunta. Dhismayaasha socda ee lagu siyaadinayo xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee haatan la bilaabay ayaa waxaa ka mid ah maktabadii ardadu ay ku kororsan lahaayeen aqoontooda, hoolkii shirarka iyo kafeteri. Waxaa sidoo kale qorshaysan in la bilaabo dhowaan qaybo ka mid ah fasalada lagu siyaadinayo xarunta iyo qabyatirka ama xayndaabka derbiga xarunta. Kambaniyada ku yaala magaalada Cabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira uga qaybgalaya ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Waxaana saaka kasoo qaybgalay shirkadda korontada ee Ilays oo ka mid ah shirkadaha bixiya korontada magaalada, oo maamulkeeda iyo shaqaalaheeduba ay maanta shifti u heleen in ay maalkooda iyo muruqoodaba kaga soo qayb galaan dhismaha lagu siyaadinayo xarunta labaad ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Maxamed Cawil Nuur Janagale oo ah maamulaha shirkadda korontada Ilays, oo maanta isaga iyo shaqaalihiisuba ay wadajir uga soo qayb galeen dhismaha xarunta, ayaa ugu baaqay shirkadaha kale inay kasoo qayb galaan ololaha Isxilqaan ee ka socda gudaha xarunta jaamacadda.
Shaqaalaha Ilays waxay saakay ka qayb galeen shaqada ka socota Jaamacadda Ummadda oo isxilqaan, annaga oo sababta aanu u qaadanay doorkaas ay tahay wanaagga iyo sharafta ay leedahay iyo horumarka ay dadka ugu fadhido. Haddaba haddii Alla idmo, waxaan doonaynaa inta hawshu socoto oo laga ebyaayo shaqadan inaannu xilligii annaga munaasib nagu noqdo aanu nimaanno. Waxaan kaloo doonaynaa inay nagu daydaan shirkadaha kale oo magaalada jooga. Kaleeto ugamaanaan soo qaybgelin xoog keliya, waxaan uga soo qaybgalnay dhaqaale, waxaan uga soo qaybgalnay dhul aan ugu deeqnay jaamacadda, waxaan uga soo qaybgalnay shaqaalaha oo mushaarkooda qaybo ka mida u jari doona bil walba.
Agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, Mudane Maxamuud Dirir, oo ka hadlay shaqada socota ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan iyo sidoo kale isagoo mahadcelin u diray shirkadaha iyo bulshada ka qayb qaadanaysa ololaha Isxilqaan ee lagu horumarinayo dhismayaasha xarunta Juus ee Galmudug.
Maantayto halkan waxaa ka socda isxilqaan ballaaran. Isxilqaankan maanta waxaa ka qayb qaatay oo aad u fulinaya shirkadda Ilays oo ah shirkadda xoogga korontada ee degmada Caabudwaaq. Shirkaddaani waxay maantayto tabarucday lacag dhan $1000, islamarkaasna shaqaalaheeda oo dhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda Ilays. Shirkadda Ilays waxay mudan tahay kudayasho ayay mudan tahay. Waxay muujisay in aysan bulshada aysan ka shaqaysanin ee bulshada ay ogoshahay inay wax u soo celiso.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.